Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 9-ka bisha Juun sanadka 2024. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah xasuuqii Israa'iil ay shalay xerada qaxootiga ee dhulka reer Falastiin ku taalla ay ka geysatay oo lagu tilmaamay xasuuq rasmi ah inuu ahaa. Meydadka dagaalkii shalay Galgaduud laysku laayey oo maanta la aasayo. Wadaad xidhow ahaa oo xalay Muqdisho moobeyl dartiis loogu dilay. Booliska Muqdisho waxay soo bandhigeen gaadiid, taleefoonno iyo hub la sheegay inay wateen rag tuuga ah oo dadka dhacayay iyo qodobo kaleba. Caawa iyo caalamka. Aan ku bilaabay, Midowga Yurub ayaa xasuuqii shalay ciidanka Israa'iil xerada qaxootiga ee dhulka reer Falastiin ku taalla ay ka geysteen waxay ku tilmaameen inay ahayd xasuuq cad oo aan meelna loogu soo gabanin. 274 qof ayaa shalay lagu dilay duqayn xagga cirka ah oo xeradaasi qaxootiga ciidanka Israa'iil ay ka geysteen. 700 oo qofna waa lagu dhaawacay. Isbitaallada ayaa waxaa lagu tilmaamayaa goobo dhiigga uu harqanayo. Howlgalkii shalayna Israa'iil waxay ku dishay maxaabiis horay ciidanka Israa'iil looga qabsaday oo gacanta Xamaas ku jirtay. Adduunyadu way ka qaylinaysaa weli hooggan iyo halaaggan dhulka reer Falastiin ka socda, balse Israa'iil dhagaha ayay ka furaysatay wax walba oo baaq ah oo caalamka ka yimid. Waa hagaag. Shalay dagaal ka dhacay inta u dhexaysa Xeraale iyo Cabudwaaq ayaa tirada dhimashadu waxay gaartay afartameeye qof. Dhaawacu 50 ayuu kor u dhaafayaa. Meydadka ayaa maanta la xabaalayaa labada dhinacba, waa dhinaca Cabudwaaq iyo dhinaca Xeraale. Meydadka qaar laba laba qof ayaa godka loo gelinayaa. Dagaalka wuu istaagay. Maamulka Galmudug ayaa ciidan u diray oo shalay si qasab ah labadan reer ee isdilaysa u kala dhex galay. Colaaddu weli way taagan tahay, inkastoo nabad iyo baaqiyo wanaag ah ay dhinacyo badan ka imanayaan. Dadaalka ugu dambeeyeyna shalay waxaa geliyey ciidankii Dhuusamareeb ka tegey oo iyaga laftirkooda khasaare uu ka soo gaaray intii labadan reer ay ku kala dhex jireen. Labadan qabiil ee islaynaya horay ayay isu dili jireen, balse dagaalkii shalay waxaa lagu tilmaamay midkii ugu khasaaraha badnaa ee muddadan dambe dhaca. Dhulka laysku dilayo waa dhul qallalan oon geed lahayn, bannaan cidlo ah. Dadkuna waxay la yaaban yihiin in maalin keliya 40 qof laisaga dilo dhul sidaas u dhib badan. Dhaawacyadii khatarta ahaa ee aadka u liitay ayaa Muqdisho loo soo duuliyey. Wahgaag. Haatanna Muqdisho. Nin xidhow ah, wadaadna ah, masjidkana ku taxnaa ayaa xalay isagoo masaajidka ka soo baxay ay niman tuugaa moobeel ka dhaceen, isagiina way dileen. Aad baa looga naxay dhacdadan oo dadkii xaafadda ee wadaadkan yaqiinnay ayaa ka warramay dilka naxdinta lahaa.
Masaajidkan oo Cabdullaahi salaadda ceshaha ku tukaday, wuxuuna ahaa nin wadaad oo masaajidkan ku taxan, sooman, oo waxaan ku jirnaa maalmihii ugu horreeyey ee fadaa'ishii bisha Carafo. Marka Cabdullaahi wuu soomanaa, halkaana salaadda ceshaha ku wada tukannay. Cabdullaahi wuxuu degan yahay jiiradan uu degan yahay, gurigan guri ka dambeeyuu degan yahay. Abbaaro 3 saac iyo 20 daqiiqo masaajid ka baxay. Dabeetana waxaa dhacday in meeshaan ay kaga hor imaadaan niman mooto wata. Mootadii markay dhaaftay way soo kala fariisay. Markay soo kala fariisay, gacmaha kor u qaad baa layidhi, sida wiil la socday uu noo sheegay. Gacmaha haddii kor u qaadayna lagama hadline, xabado ayaa lagu furay. Cabdulaahi Cabdi Cumarna sidaasuu ku dhintay. Hadda waan soo aasnay. Waxaan hor taaganahayna waxaa waaye waa masaajidkii uu ku tukan jiray. Haddee waxay ka mid tahay uun masiibada dadka Soomaaliyeed haysata ee aniga hadda idinla hadlayaba shalay subaxdii ayaa halkaas taleefanada layga qaatay. Qofka u horreeyaan u sheegay isagu ahaa. Waxaan ku yidhi, Cabdullaahi, taleefanada layga qaatay, labada telefoonba waa layga qaatay. Ilaahayna wuxuu qadaray inaan anigaan markhaati ka noqdo Cabdulaahi geeridiisii. Ilaahay baana ku mahadle oo waa addoon Ilaahay subxaana wa tacaala. Intaan ka war hayno salaad badan, cibaado badan, jamaacadda masaajidka o dhanna waa kuwana.
Walaalkeen horta Cabdullaahi, Allah u naxariista, aniga saaxiibkay ayuu ahay. Wuxuu ahay nin qaali we. Marka masaajidkan jamaacadiisa casharaan iskala baran jirnay, iskula tukan jirnay muddo badan, ilaa adiga 5 sana 6 sana saaxiib ahayn. Marka haddana Ilaahay wuxuu qadaray inuu Ilaahay oofsado. Marka nin aad maxaan ku rahay cibaado badan ayuu ahay oo maxaan ku rahay maalmaha iska sooman oo waxaan ku rahay quraan akhris badan. Cishaha markaan tukannay ilaa waqtiga la dilay inta ka dhexaysa quraan oo akhrinay. Masaajidka markuu ka baxay oo loo qabo lootihiisa uu sii marayana, Ilaahay wuxuu ku sababay dad mooryaana gacantood.
Marka Ilaahay horta waxaan naga baryaynaa marka hore inuu naxariisto oo jannadiisa geliyo.
Muqdisho dhanka kale, booliska ayaa soo bandhigay hub iyo waxyaabo kale oo lagu soo qabtay rag dadka dhaca oo ahaa tuugo awal ciidanka ka tirsanayd, haddana noqday shabakad dadka xoolaha ka dhacda.
Waxaan rabaa inaan halkaa idinku bayaaniyo ilaa iyo shan kiis oo toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ka dhacay oo ciidanku silsilad kala duwan ku soo kala qabteen, taariikhoodii, taxnahooda, barnaamijyo oo isdul saaran waaye, sidaan haddaba kaamirooyinkiinu ay qabteen. Laba ruux oo horay looga ruqseeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lahaa shabakad dadka dhacda ayaa waxay muwaadiniin Soomaaliyeed ku dhaceen gudaha degmada Dharkeenley. Waxay qaateen mooto, ayagii oo moobeeladii iyo agabkii ay dadka ka dhaceen wata ayaa waxay galeen degmada Garis Baalley. Ciidanka booliiska degmada Garis Baalley ayaa daba galay. Degmada Garis Baalley waxay ka dhaceen gaarigaa idin muuqda oo yarka ah ee xamaaliga ah. Gaarigii markay dhaceen waxay si toosa ula galeen deegaanka Ceelasha Biyaha oo ay rabeen inay ku dhuumaalaystaan. Gaarigii markii ay taargadii booliiska baafiyeen, lagu daba taagnaa, ay dareemeen inaysan dhaqaaqi karin, waa ay ka tageen gaarigii. Haddana waxay gaari labaad ka soo dhaceen Ceelasha Biyaha. Waa gaarigaas labaad oo idin muuqda. Waxay ka soo dhaceen Ceelasha Biyaha, waxay soo aadeen degmada Dayniile. Waxay halkaa ayadana ku soo aruursadeen moobeelo gaaraya ilaa iyo lix moobayl oo ay dadka ka soo dhaceen. Sidoo kale waxay ka dhaceen, maadaama ay tuuto wateen, muwaadin Soomaaliyeed oo sifo sharciga ku watay bistoolad ayay bistooladii ka dhaceen. Bistooladii ay ka dhaceen ayay waxay ku dhaawaceen muwaadin kale oo Soomaaliyeed. Dhammaantood labadii ruux iyo laba kale oo kalkaaliyaal u ahaa, afartooduba gacanta lagu soo dhigay, waxayna ku xihan yihiin saldhigga oo hadda aad u jeeddaan. Maxaabiistaasay ka mid yihiin saldhigga ku xihan. Sidoo kale ciidankaas markaan weydiinay taliskooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay noo caddeeyeen in muddo 3 biloodaba baadigoobkoodii lagu jiray, baafinna saaran tahay. Taa waxay xaqiijinaysaa in ciidanka qaarkii ay iska sheeganayaan magaca ciidanka ee aysan ahayn kuwa u qoran ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sababtoo ah sifadii sifo sharci daraa waxay uga soo baxeen difaacyadii xarumihii ay ku qornaayeen magaaladan, waxay u soo aadeen dhac bareer ah. Taasna waxaa tallaabo ka qaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ruqseeyey dhammaan dembiilayaashii dembiga geystay. Sidoo kale waxaa isla degmadan Dharkeenley gudaheeda waaxda shanaad dhac ku geystay laba ruux oo ka tirsanaa jiray xoogga dalka Soomaaliyeed, horeyna looga ruqseeyey. Waxayna dhac u geysteen afar muwaadin, afar qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waxayna ka dhaceen moobeeladii. Waa moobeelada idin muuqda halkan yaala. Waxaana gacanta lagu soo dhigay habeen hore. Isla ayagiina waxay ku jiraan xabsiga degmada ama saldhigga, waxaana loo gudbin doonaa maxkamadda awoodda u leh. Sidoo kale dhacdadaas markii ay dhacday ee ciidanku ay soo qabteen, maxkamadda horgeynta intaan la geynin waxaa noo timid warqad ay leeyihiin eheladii waa soo heshiinay, kuwii la dhacay iyo kuwii dhaca geystay ehelkooda ay leeyihiin waa soo heshiinay, taa oo dhibaato ku ah fulinta sharciga. Waxaan leenahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, qof walba wuxuu geysto si loogu ciqaabo in laga waantoobo, si aan beri adig kuu dhibaataynin.
Waa hagaag. Haatanna Wajeer. Tirada dadka cudurka aidiska uu ku dhacay ayaa kor u kacaysa, siday sheegeen saraakiisha caafimaadka ee ismaamulka magaalada Wajeer.
Sidaan waxaan rabaa inaan ka sheega, ugu yaraan ilaa 3-4 sana soo dhaafnay, tirada dadka HIV AIDS uu ku dhacaya ama la nool HIV AIDS inay kor u socoto. Hadda waxaan dadka HIV AIDS la nool Wajir County waa 728, 728 oo 120 ay carruur yihiin. Marka sanad walba waxaa cusubna oo lagu arkay HIV AIDS inta udhexaysa 80 ilaa 70, 90 yaa sanad walba HIV laga helaa Wajir County oo daawo lagu bilaabaa. Marka tirada kor bay u socotaa, waqti walba way sii kordhaysaa. Marka baaritaanka hadda aan samaynayna, takhtiirinta waxaa laga wada keenay county oo idil, Wajir County dhan laga wada imaaday. Marka wacyigelinta, xagga wacyigelinta waxaa ka liidanaa oo markaan saa daraaddeed iyo hadda kor baan usii qaadahaynaa sifaan dadkan wacyigelin u samayna oo bulshada wax aan wax ku barna.
Waayo maadan sanad bil walba waxaan baarnaa ilaa iyo 4000 oo qof ayaan baarnaa, 4000 ilaa 4500 oo qof ayaan baarnaa bil walba. Bil walba marka waxaa positive aan helnaa inta u dhexaysa 8 ilaa 10 qof ayaa positive bil walba oo Wajir County oo idil. Wajir Town magaalo keli maa, Wajir County waxaan baarnaa 4200 ilaa 4500 bil walba baan baarnaa. Dadka ma sugno inay imaadaan. Dadka isbitaalka wardka jifa ayaan baarnaa, dadka outpatient imaada ayaan baarnaa, maamooyin clinic imaada ayaa la baaraa. Marka waad filaysaa maaqa maamo oo bil walba clinic hadda isbitaalada Wajir County oo dheel baan wada baarnaa. Marka qof xanuunsan yahay isbitaalka imaado wardka jifa waan baarnaa. Dad isgursan raba ama dad iskooda ka socdan waa imaada, ayakan waan baarnaa. Wajir County oo idil waaye, inkastoo HIV ay ugu badan tahay magaalada Wajeer. Marka magaalo sida weyn tahay iyaduna waxaa waaye arrimaheeda weyn yihiin. Wajir County ayaa u badan, Habaswein ayaa ku xigta, Bute ayaa ku xigta, Griftu ayaa ku xigta. Marka magaalo sida u weyn tahay ee arrimaheedana weyn yihiin.
Wahgaag, gobolka Hiiraan dhul badan oo ka mid ah Shabaab waa laga sifeeyey, gaar ahaan dhulkii macawisleyda Hiiraan ay ka kaceen, balse niman tuuga ah oo dadka dariiqa u gala ayaa qaati bilaahi laga joogaa. Dadka deegaanka ayaa arrinkan walaac ka muujinaya.
Deegaanada Xawaadle waxaan ugu baaqaynaa jidkan waxa ka jiraa, waxaan sugannaa inay dabayshii guduudneed ay tahay. Waxaan sugannaa haddaana laga hortegin oona la qaban dabayshii guduudneed waa waxaan sugaynaa. Culummada iyo maxaa aatoo dawladda iyo odayaasha intaba waxaan ugu baaqaynaa jidkaas inay wax ka qabtaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka isbaarada dhiganayo dhallinyarta ayaan wax yar ka xasuusinayaa dhulkan xurayntiisa waxa laga soo maray iyo dadka ku maqan qaymaha ay ku fadhiyaan. War deegaankaa dadka degganow, waxaa idiga soo jeedo Shahiid Xasan Tuurra idiga soo jeedo, waxaa idiga soo jeedo oo idiga dhashay Nabadoo Cilmi Hagar. Labadoodu maxay ahaayeen marka? Xasan Tuure waa ninka dawladda dhan hoggaaminayo, dawladda dhammu ku daysanaysa. Waa uu idi xureeyey, islaamnimo idigu xureeyey, khawaarijuu idiga dulqaaday. Shacabkana waxaa hoggaaminayey Nabadoon Cilmi Hagar. Meesha aragteenoo ku dhintay. Caalamka waxaa magac idiin soo jiiday oo magac idiin yeelay waa shahiidyadaas iyo inta kaloo la mida oo amarkoodii qaadatay oo ku jirta dhulkan ka hoos martay. Marka maanta inaad ku abaal mariso shahiidkii adigoo qabiil ahaan oo magac kugu soo jiiday, maanta in isbaaro aan ku abaal marinnaa ma ahan sharafteenna, ma ahan dadnimadeenna. Dadka isbaarooyinka dhiganayo waxaa leenahay war isku xishooda, Ilaahay ka baqa.
Haatanna xagga iyo Wallaweyn aan aadno. Xilligan oo ciiddii Carrafe ay soo dhowdahay, suuqa xoolaha lagu kala iibsado Soomaalidu aad buu sare ugu kacaa qiimo ahaan, waana laga macaashaa. Bal maanta aan daawanno suuqa xoolaha ee degmada Wallaweyn.
Maanta waxaan joogaa suuqa xoolaha Wallaweyn oo ah maalin ka mid maalmaha Carafada. Waxaan la kala gadanaya xoolihii Carafada la qalin lahaa. Marka maanta waxaan u malaysaa in suuqa uu ka weyn yahay maalmihii hore. Lo' fiican waa joogtaa, qiimahana waa qiimo iska macquul ah. Marka qof walba wixii tabartiisa ayuu qaadanaya.
Maalin axad eh, suuqa Carafada bili lamaad wa, maasha Allah, xoolaha in aanay roowi shal socdaan shaqeeya waayaan waraweya gadoyna iranka dhidiga gadoyna urgiyaha gadohayna ay digaysan booqday agaasimaha waxda nadaafadda. Alxamdulillah, suuq gumishay oo kale waay. Kan qiimishay haddanu kor hoogni macnaa $100 waaye. Waraweya neefkan qiimishay 2 milyan oo kale waaye, milyan iyo 500 milyan si banaani neef nadarkiisa.
Suuqa maanta waani qiimaha ahaan nin kala socde, yacni neefka gubiin $150, 120, 100, 90, 80, maasha Allah. Shal socda, nabadgelyadiisa amnishayna nidaam waaye, alxamdulilah, nicmatul nicma ayaa ka jirna, alxamdulilah, Ilahayna nimcay intaasasin sheegaan.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Waad ku mahadsan.